Qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe ayaa taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayagoo xukuumadda uu garhwadeenka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku eedeeyey inaanay waxba u qaban degmada muddadii 7da sannadood ahayd ee ay xilka haysay. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ugu horreyntii halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradii soo abaabushay kulankan.
Degmada Maxamuud Haybe waxaa ku noolayd tiro dhalinyar ah oo ciyaari jirta aad u badneed, laakiin maanta ma noola. Sababta ku kalifta waxa weeyaan, maalintii uu xisbiga Kulmiye qabsaday waddanka uu qabsaday ayaa waxaa dhacday qabyaalad, qabyaaladaas oo uu keenay xisbiga Kulmiye.
Runtii waynu arkaynaa rajo la'aanta iyo mustaqbalbeelka xisbiga Kulmiye uu horseeday 7 sannadood oo uu ina hortaagnaa. Waxaynu ka dhaxalnay sixir barar, dhaqaala burbur iyo kala qoqob bulshada ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba.
Wixii adilmiyay kala kaxayn ah, wixii dadka isku dil ah, wixii dhibaatooyinkii kala qabsaday dadyowga kala duwan ee hadilmiyay muxuu ahaa ku nool Hargeysa, waxaa loo baahan yahay sidii loo daweyn lahaa, laysugu soo dhoweyn lahaa. Sidaas aawadeed xaafaddiinoo keliya ha ku ekaanine, idinkoo ka socda xisbiga Waddani, xaafadaha idinka fogfog iyo dadka hadilmiye muxuu ahaa la khalday ee lagu beerlaxawsaday amba reernimo ambaba wax yar oo hadilmiyey loo tuuri jiray oo xisbiga hadilmiye muxuu ahaa Kulmiya u tuuri jiray lagu beerlaxawsaday, u caqli celiya. Maanta dantu waxay ku jirtaa inaynu dadkoo dhan wacyigelinno, u sheegno mustaqbalka loo baahan yahay dhallinyaradan faraha badan ee aan arko inay nolol ka duwan tay maanta ku nool yihiin, oo nolosha hadilmiyey dhigooda caalamka ambaba dowladaha maanta jaarkeenna ay ku nool yihiin inay hadilmiyey la gaadhsiiyo. Sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay codkiinana hubsada si wanaagsan inuu codka u bixisaan oo u codaysaan Waddani. Dadka aa og tihiin inay arrintaa ka yara gows adeegayaanna u tago oo u sheega dantoodu inay ku jirto inay u codeeyaan Waddani.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu furay koob kubadda cagta oo lagu xusayey Mujaahid Otabiixi oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.